Samsam Maxamed Cige oo ka mid ahayd hablihii u tartamayay doorashadii isku sidkaneyd ee golaha wakiilada iyo deegaanka, gaar ahaana golaha wakiilada, ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda waxay u samaysay guddoomiyaha garabka haweenka iyo kaadiriinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaa kaloo munaasabadda hadhimo sharafeedka qayb ka ahaa guddoomiyaha ururka haweenka heer qaran ee Somaliland ee NAW. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay Samsam Maxamed Cige oo iyadu munaasabadan hadhimo sharafeedkaa soo agaasintay.
Anigu waxaan idinka mid ahay idinka safarkii dheeraayee aynu gallay ee ahaa inaynu halgankaygii siyaasadeed inta halkan ku sugan iyo in ka badanba waxay ahaayeen hormoodkii hablaha aan habeenna iga hadhin ee habeen iyo dharaari ag socday ee aan kartidooda iyo dhiirigelintooda ku socday baa tihiin. Marka inaan mar kasta idin xuso oon idinla joogo oo aynu sheekaysanno waa farxadda iigu weyn waxyaalaha aan ku fikiro. Qofkii iigu horreeyey ee iyadoo hawsha igu adag tahay oo aa og tihiinoo qofka qof igu xigaa uu ka tegey, waxaan u imi guddoomiyaha xisbiga Sahra Caydhaf, anigoo aan iyadoo hawsha ku cusub tahay oo aanaan isku lahayn aqoon badan. Sahari sidii ay iga yeeshay baa ah dayn ku maqan qalbigayga. Waxaynu leenahay xisbiga Kulmiye garabka haweenku wuxuu uu ku baaqayaa oy diyaar u yihiin mar labaad inay galaan halganka ururada marka la furo ee xisbigeennu urur noqdo, ayaanu diyaaruna inaanu dib xisbi u noqono biidnillaahi kariim. Xisbiga Kulmiye dad baqaya maaha, caytabi mayno, aflagaadoon mayno, wax xun sheegi mayno, laakiin waxaa laynagu yaqaanaa in xisbigan Kulmiye Ilaahay hadduu inagu simo 100 sano oo dambe inuu jiro oo uu noqdo ku bugaag laga qoro oo jira oo Somaliland oo dhan ilaa kuwa aan dhalani ay madaxweyneyaal ka noqdaan oo dimuqraadiya oo Somaliland oo dhan leedahay ayaa inaga tacabkiisii laynaga rabaa.
Geestoodana waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururka haweenka heer qaran ee Somaliland ee NAW, Xaliime Xaaji Cabdi, iyo sidoo kale xubno ku hadleeyey garabka haweenka ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxayna Samsam uga mahad celiyeen munaasabadan hadhimo sharafeedka ay ku maamustay, waxayna sheegeen inay markasta garab taagan yihiin Samsam Maxamed Cige.
Waxa weeyaan annagu haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, waxaanu diyaar u nahay inaanu mar labaad madaxweynaha iyaga sharaxno, Muuse Biixi Cabdi, oo aanu ku soo dhoweynayno madal qurux badan oo uu ka soo baxo. Waxa weeyaan ururaduna way furan yihiin. Ururada waxaa furay annagu maanu furin, waxaa furay waa waktigoodii 10kii sannadood baa dhammaaday.
Annagu haddaan Kulmiye ahaan aanu ka hadalno, annaga iyo maanta hablahan cusub halkan fadhiya dhammaantood, waxaanu ku talagelaynaa in xusbigii mar labaad la soo saaro oo urur uu noqdo oon kusoo tacabno haddii Alla ka dhigo oo laga dhigo xusbi.
Xisbiyadu way furan yihiin laga bilaabo maanta, beryahaaba waa la sheegayey, intaana waynu ognahay. Asxaabta qarankana ninkii Alla soo saarayo waynu arki doonaa.
Hablaha Kulmiye waxay ku suntan yihiin tiir adag. Hablaha Kulmiye ma guurguuraan, haddii xilka laga qaado kama tagaan xisbiga Kulmiye, mar walba halkii ay bilaabeen ayay joogaan. Waxa guurguuraa waa rag, waxa xilka marka laga qaado meel kale ka soo muuqdaana waa rag, xilka waxa loo magacaabaana waa rag, insha Allah. Laakiin iminka waxaanu dhiil la geli doonaa xisbiga Kulmiye ee aanu aasaasnay ilaa awal ilaa aakhir, aanu leenahay dhisidiisa xoogga iyaga iyo xoolaha iyagina ay ku dhan yihiin. Qof kasta oo Kulmiye ku suntan oo u soo baxa waxaanu la garab taaganay hiilka iyo hooga yaga, insha Allah. Saraaxadda siyaasadda la isugu iman doonaa.